Ma haysaan. Ragga siyaasiyiinta inoo aanaa idiin tirinaya, kulligood way wada maqlahayaan halliqeen. Ina Cali Raage miyaynu ku aaminaynaa saaka? Ma isleediina Cabdi Cali Raage waa lagu aaminaya Kismaayo, isaga oo Jubbaland ka mid ah? Anuu runta kama gabado. Jubbaland isagoo ka mid ah Cabdi Cali Raage yuu Farmaajo oo Jubbaland dagaal kula jiro hoosta kala socday, oo arrinta markii lagu ogaaday Axmed Madoobe ay isugu dhaceen. Nin walba hadalkaaga sumad ka dhigo. Anugu arrin aana hubin oona markhaati u haynin. Okay, Cabdi Cali Raage ma ku aaminaynaa Jubbaland oo dagaal ku socda? Ninka isagu la socday ee Farmaajo oo aynu ogeyn la socday ma lagu aaminayaa? Maya. Yaa kaloo sharaxan? Wiilasha yankaa kurayga iska yaacaya, anugu aan sharaxnahay, iyo odayaasha reer baadiya meelaha ka dhawaaqaya dhiig baa daadan iyo le iska ilow. Waxa wax macnaa badan le maaha. Anigu xogtaan hayo waan soo qabanasoma maanta. Ninka saaka xiniya intuu sheegto hebel baa lagu aamin. Nin baa shalay qoraal isagoo soo qoraya Axmed Madoobe sidantada xukunka muu dhibo, saaka waa xabad baa laga saaray isagoo le baan waan wacay. Waxaan idhi, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya horta. Axmed Madoobe iyo ninka aad ka hadlaysay oo kale iyo ragga aad akhriyayso oo kale iyo waa kulli waa waninagii. Axmed Madoobe saaka ninka aan ku aamino ee meesha aan u dhiibno ee aad isleedahay meesha waa lagu aamini karaa, rag badan baa lagu aamini karaa, ii sheeg baan ku yidhi. Hebel idhe, nin ogaadeen aan ahay, adna ogaadeen baa tahay, aynu isla qirnee, ii sheeg waa hebel. Wuxuu yidhi Xamsaa ka khatarsan. Saas ahaa. Anu waxba ku dhihi maayo de mar haddaad Xamsa aad sheegtay, marka halkaasaan ku daynaya baan ku yidhi. Xamsa waa nin adeerkana aan u ceebna uma hayo, laakiin garashadaadu ma saas ahaa? Okay, barasho wanaagsan baan ku yidhi, waadna mahadsantahay, waa yahay buu yidhi. Adigu Xamse qabiil baad u riixaysaa, idhe ama haydhihin, hadalku waa runka marayste. Axmed Xamse isma hayaan. Xamse waxay isayaan nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo unukaale taagan oo Daarood oo dhan ay isku dhaceen oo bannaanka ka taagan yihiin. Axmed Madoobe garac ma aha, waa nin Daarooda. Xamse waa ayo? Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xagguu ka yimid? Jubbaland. Yuu ku yimid? Jubbaland. Yuu ka yimid? Daarood. Daarood buu ka yimid. Jubbaland haddayna jirin oo saaka nin kale uu gacanta ku haya ama awooddeeda hayo, ma la siin lahaa Xamse liidarka Jubbaland? Maya. Kuwa hadlahaya ee marka Xamsa sidan iyo Xamsa kursi lagu haystaa iyo makaagaas dhagoolaha meelaha ka dhawaaqahayo, wuxuu yidhi maamaadii nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Ujeeddadu maxaa weeye? Malihii wiilasha fikirka nooca aaminsan ma talin jirin oo anaa talin jiray maaha macnahaygu, laakiin waxa aad ka hadlaysaan waxaa weeye waa zero, waa zero IQ-ga bini aadamka marka laga hadlayo. Jubbaland iyo Xamse yaa muhiimin oo ah? Xasan Sheekh haddaynu isaynay oo Daarood cadkiisii, annagu Daarood baanu nahay, wax loo wada joogo oo Daarood u wada dhan yahay baanu diyaaru nahay. Hadduu Xamse yidhi, Axmed Madoobe yidhi, oo uu yidhi warniyahow maamul iyo doorasho loo dhan yahay baan anigu taageerahayaa. Xamse xaguu ka soo galay geemka? Jubbaland buu ka yimid. Maxaa isaga ka galay? Hadda ogaada, Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid iyo Puntland iyo iyagoo isku dhacsan baa in loo dira la damcay. Anigu ra-iisul wasaaraan ahay, adaa madaxweyne Soomaaliya ahee, orod la soo dhiilgaree buu ku yidhi. That means qofka garashadiisa iyo aqliga Ilaahay siiye waxaa lagu gartaa keliya. Aniga Xamse la ima adeegsan kara de, waa inaad arkay aniga oo liidhara nin Xamse waxaas iyo waxaa ka soo qaba ima dhihi kara dee. Ilaahow kursigaygaa tiri ee 100 milyan bay ku dhimanayso. Xamse in la yidhahdo Jubbaland iyo Axmed Madow lasoo dagaalanaa khalad wey. Xamsow, waa fikir khaldan wey. Jubbaland baad ku joogtaa meesha, Daarood baad ku joogtaa meesha, Ogaadeen baad ku sii joogtaa meesha. Laqintaa Daarood saddexdii saneed meesha joogtay kursigaas Waa kaa eed sheeganhayo, waa dhawaaqaya, annaguna waan ku difaacaynay. Annagoo qabyaaladii naqaada aynan na dhigin baan qabyaalad kugu difaacaynay. Iyadoo waxa la sheegahaya ay jireen baanu ku difaacaynay, haddana inaan ku difaacnaan diyaarunahay. Laakiin Jubbaland inaadan macaane waa tii ra-iisul wasaaraha aad tahay keentay. Jubbaland in lagu adeegsana waa khalad. Haddan kuleeyahay waan kugu celinaya, waa khalad. Axmed Madoobe intuu kusoo doontay miyuu kuwa ra-iisul wasaaraha kugu qabsaday? Maya, dowladdii Soomaaliya ka hadlahaya. Haddii aad wax qabanayso, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya aad tahay, Daarood baad kursiga ku matashaaye, saddexda maamul ee Daarood intaad keento kursiga intaad soo fadhiisiiso, doorashada qaybtooda ha ka galeen. Anugu waxaan u malaynayaa meeshaa in lagaa jiro ee laakiin Kismaayo in lagaa soo jirin. Saddexda maamul ee Daarood ee adigu aad matashay eed kursigoodii ku fadhido, inaadan intaad aaddo wixii xuquuqaha ay lahaayeen ee dowladda federaalka ku lahaayeen iyo waxa aad sheegaysa hala bedela aad leedahay, orod kuwaa raadi, qoladaasaa kaaga baahan, shaqadaadina halkaasay jirtaa. Shaqo aada lahaynna waad garaacaysaa iyo albaab aada lahayn. Xasan Sheekh isagaa xiniya sheegtay u nukaala yidhi, looma joojin hayuu yidhi. Axmed Madoobana gambarh gaaban bay isugu fadhiyaan. Axmed Madoobe nin nin u joojiyana ma aha oo Xasan Sheekh u joojiya, tiisan bayna noqonaysaa. Waa xaqiiqda dhabtaa markaynu isu sheegno. Haddaad xitaa adigu lagu soo diro oo dagaal aad geshid, Jubbaland aad ka gasho, Absame iyo Kuumade iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe Jubbaland waxay ka rabaan bay noqonaysaa, no doubt, kamana kaftanno. Waxaan ku dhihi lahaa ha ceeboobin, in adeerka ayaan lagu adeegsanin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tahay ee Daarood wixiisi raadi, kuraastii Daarood uu ku lahaa meesha raadi, xuquuqda uu ku lahaa meesha raadi. Maruu taasaan ku leeyahay, shaqadaadii halkaasay jirtaa. Gaas dhagoolahaas nimanka laabtobyada la baxbaxahaya ee Axmed Madoobaa sidan, Axmed Madoobaa sidan ay kaga dhigtay. Qofka dadnimadiisa iyo garashada iyo aqliga Ilaahay siiya hal meelun baa laga fiiriyaa, oo maxay tahay? Meelaha uu ka hadlahayo qofka marka aad ogaato meesha uu ka hadlahayo iyo fikirkiisu meeshu taagan yahay, waxaad garanaysaa IQ-giisa iyo maskaxdiisu intay taagan tahay, waayo aragnimadiisa iyo bisaylkiisa siyaasadeed inta uu leegyahay baad garanaysaa. Dadka qaar marka ay hadlahayaan anusaa intaan u dhowra aana hadalba dhihin baa jira, because dee qof falay tertira oo weligii aalihii siyaasadna aan gelin, magaalana ka hadlin, garashana aanu dhalanin, haddii aad la doodo adiga oo yacnaha garyaqaana ama qof garanaya wixii sida uu u socdo, waad ku xigmad guuraysaa dee. Marka inaad ka aamusto isma keenaysaan dee, ya isma keenaysaan, because bari baad ka hadlaysaa, galbeed buu ka hadlaya, waa kaafiya kala dheeridee. Dhuunta inaad isku dhufataan iyo inaad aamusto kama dhaxayso. Marka inaad ka lafa quruxsato wax ka fiican ma jiro. Taasuna waa midda waxaan idin leeyahay. Haddii uu jiro dad baa ina dhegaysanhaya, ogaadeenow meega waa idiin furmay, waan idiin furayaa. Haddii uu jiro leader aad ku bedelaysaan Axmed Madoobe oo intaa uu sameeyey ee Absame u sameeyey samayn kara, meeshuu ka tegi waayey iyo meeshuu fadhiyaa, it doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Leader kale oo la midaba haddaydaan haysanin inuu fadhiyo oo inoo ilaaliyo oo kursiga inoo ilaaliyo oo rag iska celiya shisheeye riixaasu maxaa diidahaya? May hunguri baa idin haya. Hunguri xumaduna hunguri wax ka weyn la geliyeyna waa jabaa. Ragga cumaamada qabe waa wada sharaxanayna iyo Kismaayaan ku dhashay. Kismaayo waad wada leedihiin, waa magaalo Absame, waa magaalo Kuumade. Laakiin Kismaayo sarhaya nin dilahaya ma xigaadan macaane. Kismaayo nin siyaasaddeeda iyo Absame awooddiisa nin kale hoosgeynaya u hoos fadhiisanaya, nin maskiina oo laba magaalo keliya ku dhashay, Absame ma matalo. Kismaayona uma baahna ninkaa, lagamana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegahayaa, lagama oggolaanayo nin Absame Jubbaland intuu gacantiisa ka bixiya nin gacan yara u noqdo oo mataacun qaliilan wax yaroo hunguri ah u xisha. Lagama oggolaanayo. Haddaan idiin sheegahaya, ciddu dooniba ha ahaado, ama Absame ha ahaado ama Daarood ha ahaado, nina lagama oggolaanayo. Hadalkaa liq. Waa magaalo la ilaashanayo, waa magaalo xiniyahanagii ay yaalaan, waa magaalo dhaqaalahanagii uu galay. NFD Jubbaland iyo Ogaadeen xiniyahanagii baa dul yaalla Jubbaland. Xoog hadday ahayd, xoola hadday ahayd, maskax hadday ahayd iyo caqli.
Halkaasay noo yaallaan, adeer macaane. Kii soo orday hunguri soo qaadowna kursi gaaban baad ku fadhiisanaysaa. Kursi gaaban baad ku fadhiisan. Kii la soo adeegsado iyo kii hunguri watowba. Nimanka waanu sharaxanay, leeyahay Kismaayo aanu ka sharaxanayo, Kismaayo jogjoogow ee shilimada Xamar looga soo dirdirahayo. Dhulka idinkaa u dhashay, laydinkuma haysto. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu rabay iyo Jubbaland waxay rabtay waa different. Intaa liqa. Axmed Madoobe wuu tegi, no doubt, wuu ka tegi Jubbaland. Wacalaykum asalaam dacwada nadar waa wada salaama. Axmed Madoobe wuu tegi, laakiin muxuu ku tegahayaa? Waa in la hela ninkii bedeli lahaa Axmed Madoobe. Ee Axmed Madoobe inta uu qabtay ninkii qaban lahaa waa in la hela ninkaa la kaalaya. Haddaad la kaalay weydaan, soo maaha, qabriga markaanu ku ridnaan ka jiidaynaa. Haddii intaa aan noolaadaba ama aan noolaanaba. War intaan ma isla garanay? Allow ma teliyey? Allow ma teliyey? Kuwa wuxuu soo qoraya Kismaayo inay magaalo Absamo tahay, ma hubtaa? Maya, lama hube. Ee ninkii lahaa ee daha xukumo.